Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeya. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Masaarida oo fariin digniina hawada u marisay Israa'iil. Tolow Masar maxay aragtay? Akhbaar baan idinkaga haya. Bishan hadda lagu jiro ee Juun ayaa lagu sheegay sanadkan 2025 inay tahay bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Dadka ka shaqeeya goobaha ciidamada lagu xabaalo oo dowladdu ay u sheegtay inaanay sida ay wax u arkeen wax ugu sheegin saxaafadda. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrintaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Khilaaf lagu kala tegay xalay kulankii Netanyahu uu hogaaminayay golihiisa wasiirada ee kabinetka, arrinta Gaza iyana wixii lagu kala tegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka maanta idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno bishu maanta waa maalinkii ugu dambeeyey, waa 30-ka bisha. Marka waxaa leeyahay imisaa dhimatay? Marka dhanka kale waxaa la sheegayaa dadka ka shaqeeya qubuuraha meesha maaragtay askarta markii la keeno lagu xabaalo, lagu aaso, meel gooni ay leeyihin oo lagu aaso, dadka ka shaqeeya ayaa saraakiisha ciidanku waxay amar ku siiyeen inaanay sida ay wax u arkeen wax u sheegin. Sheekada marka waxaa kashifaya nin ka mid a dadka ka shaqeeya meesha oo ay warbaahintu weydiisay. Waxay yidhaahdeen, bishan ciidanku intaasay sheeganayaane, imisaa lagu xabaalay meesha? Markaasuu wuxuu yidhi, ciidanku waxay yidhaahdeen sida aad wax u aragto waxa u sheegin. Marka imise waa may dhaani sida aan wax u arkay waxa u sheeginaa leeyihin. Wixii iyaga ay sheegeen xisaabta meeshaas ka raacoyin. Marka meeshaa marka maxaa laga caddayn, maxaa laga qirinayaa? In wuxuu ay xadka bax yihiin, laakiin iyagu ay xisaab kooban isku dhufsadeen oo ay warbaahinta u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 20 ka tirsan militarigooda in lagu dilay Gaza, waxayna noqonaysaa bishan Juun bishii ugu khasaaraha dhanka dhimashada badnaa Israa'iil sanadkan 2025. Haddaba 20 askari oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay soo bilaabatay bishan hadda dhammaanaysa ee Juun, waxaana la sheegay sanadkan inay tahay bishan bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil, sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Joornaalku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen bishan waa bisha ugu khasaaraha badan. Haye, meeqaa dhimatay? 20 aa dhimatay. 20 maa dhimatay? Haa. Haye, wax kale miyaa jira? Maya, wax kale ma jiraan. Waana bishii sanadkan sida loo soo galay 2025 waa bishii noogu badnayd khasaaraha, 20 askari aa dhimatay. Bilihii kale marka meeqaa dhiman kara? Bishan waa bishii lixaad. Dadku way sii falanqaynayaan, mogtahay, bilihii kale maynaan noo sheegin qaabka iyo nidaamka iyo wixii inta dhimatay. Marka meeqay noqon kartaa bishan hadday ugu badan tahay waa 20, bilaha kale waa 10 miya? Haye, isku dhufsada, meeqaa dhimatay sanadkan keligiis? Marka sheekada marka halkaas markay maraysa, waxaa ugu darnaa ninkii meesha qubuuraha joogay inuu wax qariyana wuu rabaa, wixiina wuu sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay saraakiishu waxay amar nagu siiyeen, waxay yidhaahdeen waxa sidaad waxdu aragtaan waxa u sheegina kulaha. Marka sheekadaas iyaduna wararkii ugu xiisaha badnaa ee saakay warbaahinta Israa'iil saaran ay ka mid tahay. Xalay waqti dambe waxaa kulan qaatay golaha la yidhaahdo kabinetka, waa golo wasiiro oo kooban oo uu markaa shir guddoominayay Netanyahu. Arrinta laga hadlayay muhiimadeedu waxay ahayd sidee loo dhammayn karaa dagaalka Gaza. Waa tan Trump soo qaylinayo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ee Netanyahu ayaa Washington ku sugan oo dhanka wadahadallada u qaabilsan, isagaa lagala xaajoonayo dhowr arrimood. Trump marka wuxuu doonayaa leeyahay in xabad joojin la gaaro, laakiin weygii iyo waddadii xabad joojinta lagu tegi lahaa lama yaqaano. Xabad joojin 60 maalmood ha la sameeyo, maxaabiista ha la daayo, waxaas Gaza ma ka shaqeeyaan. Xamaas waxay leedahay annaga xabad joojin daa'im ah iyo ka bixitaan dhammaystiran, Israa'iil ay dhulkan isaga baxdo, iyo gargaarka iyo meelaha maaragtay xuduudaha oo la furo, gargaarku si xawliya usoo galo. Shuruudaheena aas-aaskooda waa kuwaas. Israa'iilna kuwaas marka ma rabto. Ninka Netanyahu marka waxaa leeyahay maadaama uu kusoo dhiiqaday.
Maaragtay siduu rabo ay wixii ugu shaqeyn waayeen Iiraan iyo isagu uu maaragtay burbur badan Israa'iiliyiinta usoo jiiday. Hadda Trump marka wuxuu kala shaqaynayaa maxkamadan gudaha uga furan sidii looga qafiifin lahaa oo maaragtay looga dayn lahaa, si marka Netanyahu isaguna uu go'aamo u qaato. Laakiin maxkamadan intay ku socoto, ninkan go'aamadiisu iyo dagaalku uu iska wadayaa si maxkamadan uu uga badbaado gudaha ka socota. Marka maxkamadii iyaduna waa kala qaybsan tahay. Qaar waxay leeyihiin Trump waa nin wanaagsan oo abaal Israa'iil u galay, warkiisa aan dhegaysano. Qaar kalena waxay leeyihiin warka iyo sharciga wax iska galay ma jiraan. Marka xalay marka waxaa leeyahay golihii wasiirada cabinetka waa ku kala qaybsameen arrinta Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir iyo waa ragaan weligood nabad iyo waxaas iyo rabin. Qolooyin kaleo waxaa jira iyaguna leh wakhtigii waxaa la joogaa nabadda aynu qaadan lahayn. Ciidamada warkoodii way soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen dagaalka meeshii ugu dambeysaa geynay, wax intaa ka badanoo hadda aan sii dagaalami karna male. Marka culaysyada dhanka gudaha, ciidanka, siyaasiyiinta, wixii oo dhan way soo soconayaan. Hadda nin ahaan jiray ra-iisul wasaare Ehud Olmert la yidhaahdo, xukuumadda Netanyahu inaan ridnaa u dhah, intaan Gaza la dirir lahayn kuwaan horta aan ridno dhah, kuwaan waa kuwa dhibaatada noo keenay. Marka khilaafkaasaa lagu kala tagaa leeyahay xalay Netanyahu iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la filayaa in mar kale ay isku soo laabtaan. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay khilaafaad ayaa hareeyey shirkii cabinetka, kaasoo ku dhammaaday khilaaf markii ay kulmeen madaxda cabinetka, wasiirada, iyadoon wax go'aamaha aysan ka soo baxin arrinta Gaza. Waa tahay marka shirkaasu isaguna halkaasuu ku dhammaaday aa la sheegayaa, laakiin mar kale isku soo laaban doonaan. Marka magaalada Washingtonna wafdigaas wasiirka hogaaminayo Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna wadaxaajood aada muhiim u ah halkaa ku leh. Waa ka gudbaynaa arrinkaas. Qodobka xiisaha leh aan u tegaynaa, ninkii Trump ahaa indhaha ka soo haraaliyiin. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ku dilaynaaba, adaan kaa takhalusaynaa. Iiraaniyiintu niman caadiya maa. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen war ninkan gebgablaha ah ha loo sheego, isagaan ka takhalusaynaa dheh. Ninkaan marka waa nin mediaha iyo social media iyo waxaan ku jira. Waxaan ma runaa? Waa runaa lalaa. Nimankii waa kuu hanjabayaan. Ninkii marka waxaa leeyahay uu yaaban yahay, indhaha ka soo haray. Marka sideedana waxaa ogaataan ninka bootada badan oo saanaan yeelaa, kanaan wax samaynaa, kanaan samaynaa dhaha, wax ka fulaysan hooya ma dhalin aa lagu leey. Fulay haddaa aragto waa nin gabgablaa oo maanta oo dhan booteenaayo, cirkiiyo dhulkan kala hayaa. Kan ninka geesigaa saas uma booteeyo, hal maruu hadlaa waana ka dhabeeyaa, wixiisuu qabsadaa. Laakiin nin maanta oo dhan isbedbedelaya, booteenaya, boolo xoofteenaya, waxaas haddaa aragto waxaa leeyahay wax ka fulaysan male. Marka waxaa leeyahay ninkan markaa waxaa la yidhi waa adaa lagaa takhalusayaaba, adaa lagu dilayaa. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saakay waxay qoraysaa hogaamiye diimeed weyn oo Iiraani ah oo caan ah oo aad looga garanayo Iiraan, dad badanna ay ku xiran yihiin, ayaa fariin digniin ah oo markaa fariin hanjabaad inuu dilayo si toosa weliba Trump dilayo soo dirayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixintu way sii socotay. Hogaamiye diimeedka Iiraan ninka la yidhaahdo Naasim Makarim Shirazi ayaa hanjabaad culus inuu dilayo u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay ninkan inuu kusoo celcelinayay muddooyinkan hanjabaado uu hawada u marinayay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei. Marka waxa uu sheegay ninkan in uu isagu markaa ay toogan doonaan oo ay ka takhallusi doonaan, maadaama uu soo faragashaday wadaaddiimeedkooda weyn ee Aayatullaahiga. Haddaba waxaa la sheegayaa wadaadkan in aad warkiisa looga dhagaysto waddanka Iiraan, waxaana la yidhaahdaa Naasir Makarim Shirazi, magaalada Qum la yidhaahdo joogaa, kaabayaasha waaweyn ee Shiicada waayo. Ninka marka uu hadlo laga daba aan laga daba hadlin waayo. Marka ninkaa hanjabaadiisu waa dhabale, ninka ay dowladdu la tashato waaye marka arrimo diimeedyo iyo arrimahan ay ka hadlayso. Sidoo kale marka maaragtay dhowr jeer oo dadka xadgudubyada ku sameeya kitaabka Ilaahay oo kale, nebiga aflagaadeeye oo kale, Iiraan waxyaabo culusay soo dul saartaa, ha la dilo, ha la soo qabto, waxyaabahaasay dhahdaa.
Dadka ay la tashato go'aamada gaara oo Aayatullaahigu la tashadu ka mid yaa la yidhahdaa. Marka Shiraaziya la yidhahdaa. Marka ninkan waxaa leeyahay hanjabaadiisu waa dhab. Marka nimanka CIA da Maraykanka waxay leeyihiin ninkaa marka hanjabaadiisu dhaba u qaadanaynaa ninkaas. Marka Donald Trumpkii marka waxaa leeyahay, war meeshaa rabtid joog, White Houseka iyo Aqalka Cad iyo meeshaa rabtid joog, annagu meeshaa rabtaa, meeshaa rabnaa kugu dili karnaa layidhi, adig aan kuu imaanaynaa. Marka ninkii isagoo marka awalba gabgabla ahaa, hadda waa kaas hawshaas halkay mareen. Dhanka kale, CIA da Maraykanka ayaa iyaduna warbixin waxay siisay aqalka baarlamanka Kongareeska waddanka Maraykanka. Waxay ka warbixiyeen duqaymihii ugu dambeeyey Maraykanka ay u geysteen xarumaha nuclearka Iiraan, khasaaraha ay geysteen. Waxay yidhahdeen sanooyin ayaa dib loo celiyey hawshii ay waday Iiraan, macnaha khasaare xunaan gaarsiinay leeyihiin, laakiin weli ma baabi'in nuclearkeedii, waa haysataa, laakiin macnaha dibudhaca ku yimid oo khasaare ayuu u geystay, duqayntii khasaare ay u geysatay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in goobihii sifaynta batroolka magaalada Xayfa ee Israa'iil oo ay Iiraan dukum daakum ka dhigtay in markaa dibu dayactir lagu bilaabay, oo markaa hawshaa dayactir xoog leh ay ku wado Israa'iil goobihii muhiimka ahaa ee halbowlayaasha ee ay Iiraan duqaysay ayaa la leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, Masar ayaa hawada fariin culus u marsiisay Israa'iil. Tolow Masar maxay dareentay? Tafaasiil walba oo gobolka Bariga Dhexe joogta maanta waxay ka shaqaynaysaa difaaca cirkay ka shaqaynaysaa. Waxaa la ogaaday askari dhan inuusanba kuu imaanayn. Goormee dagaal galay horta taangigan iyo askarigan iyo goormay dagaalgalayaan? Markay dagaal galayaan ha la gaaro, laakiin meeshan maxaa waaye? Diyaarado raaxada lagaaga qaadaa iyo gantaal. Waa aragteen Iiraan 2000 oo kilomitir ayay Israa'iil ku baabi'isay. Askari askari arkaayo ma jiro, nagtaana laysku hayaa. Marka waxaa la ogaaday dagaalka askarta iyo taangiyada iyo waxa kan iyo inay wax iska wax laga soo gudba ay yihiin. Askartaada iyagoo xerada ku jiraaba nagta laga saaraa, gantaala raaxada looga qaada ama diyaaradaha lagu baabiinaa. Maxay dagaalamayaan? Waxay dagaalamayaan male. Marka qolo walba waatee shalay aan soo qaadanay Turkiga gantaalaha difaaca cirka uu samaystay. Iiraan waa midkan Shiinaha ay doonayso inay gantaalaha kasoo qaadatay laleeyahay. Qolo walba marka hadda waxay dib ugu baraarugtay taangi iyo askari iyo waxaan iyo adoon hawadaada ilaashan karin oo gantaal iska celin karin oo iska celin karin muxuu ahaa diyaarado, wax dagaalaa geli karta lama arko. Inkastoo Masaaridu laleeyahay iyadoo ay ka fursada fiican yihiin dalalka kale, haddii Israa'iil ay dagaalamaan iyo Masar, xuduudkooda iyaga markaa dhulkay ka geli karaan. Israa'iil iyadoo dhan way ku daadan karaan duqeymaha iyo wax walba iyagoo socda intay iska celiyaan askar ahaan u geli karaan oo xuduuday leeyihiin. Marka meeshaas iyagoo fursada uga baraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Masaarida laga qoray. Haddaba risaala qawiya la yidhi. Marka waxaa la yidhi warqad adag ayaa waxa ay ka soo baxday taliyaha difaaca ciidanka cirka Masar. Waxa uu sheegay hanjabaado kaste iyo wax kasta oo ka dhaca gobolka waxaynu sheegaynaa, hawada u marsiinaynaa kuwa cadowgeennaa waaye, samada Masar inay xifdisan tahay oo cid soo geli karta aanay jirin oo samadu ay markaa ilaashan tahay. Haddaba wakaaladda wararka ayaa waxay sheegayaan taliyaha ciidamada difaaca cirka ee Masar, ninka la yidhaahdo Genaraal Yaasir Addawdi, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay diyaargarow xoogan saacad kasta ugu jiraan inay ilaaliyaan samada Masar si ay markaa u noqoto mid aan la soo geli karin sida ay hadda tahay. Taliyaha ciidamada cirka Masaarida ayaa sheegay shir jaraa'id iyadoo lagu guda jiray munaasabadii dabaaldega maalintii la aasaasay ciidamada cirka ee Masar 55 sano ka hor, oo markaa alaabtoodii iyo qalabkoodii tiknolojiyadana uu sheegay inay markaa u dhammaystiran tahay. Markaa ujeedaa gobolkii dhexe iyo adduunyadii iyo wixii oo dhan waxaa la ogaaday askari iyo taangi iyo beeba iyo maba is arkaysaanba. 2000 oo kilomitir Iiraan jooga Ayaa inta gantaal soo rida wuxuu ka adeeganaa Talaabiib iyo Xayfa iyo Bi'ru Sabac iyo dhulkaas dhan u gubay. Israa'iilna diyaarada inta qaadatay, iyadoona wax askari iyo waxba dirin, ayay 2000 oo kilomitr inta tagtay Iiraan soo duqeynaysaa. Marka adduunkii oo dhan marka hadda waxaa leeyahay waa laga sii gudbeena. Dagaalku wuxuu isku bedelayaa dagaal gantaal iyo diyaarad iyo waxaas hadda dhagaha la iskaga garaacaya. Marka waa sheeko markaa aada markaa cajiib u ah. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu meeshay ku dambayso waa arki doonaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniinana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.